Xafladda qalin jebinta jaamacadda Modern oo ka mid ah jaamacadaha ugu caansan Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana maanta ka qalin jebisay dufcaddii toddobaad oo ka qalin jebisay jaamacadda Muqdisho tan iyo markii la aasaasay. Boqolaal arday ayaa maanta loo qabtay xaflad ay ku dabaaldegayaan, waxaana ahaayeen kuwo dhammaantood laga dheehan kara wejiyadooda farxad weyn. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowladda, bahda waxbarashada, waalidiin iyo martisharaf kale ayaa munaasabadda kasoo qayb galay.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta nasiibka u yeeshay in ubadkooda ay ka aflaxaan jaamacadda Modern, oo runtii ku suntan waxbaris sax ah oo tayaysan, islamarkaana la haysta waxbarashada casriga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Modern, Ustaad Haaruun Rashiid Sheekh Cumar, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo suuro geliyey inaan qabanno xafladdan qaaliga ah. Waqti badan ma jiro, sidaa daraaddeed waan iska soo koobaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa maanta ardaydan quruxda badan ee soo gaaray heerkan oo maanta ay guranayaan midhahooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa qalin bedelateen ee ma qalin jibininin, macnaheeda qalinka iskama jibininin. Waxaan rabnaa inaad master iyo PhD aad sii gashaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan idinkugu hambalyaynayaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Modern, Dr Cabdiraxmaan Cali Ciid, ayaa hambalyo u diray dhammaan ardaydii maanta ka qalin jibisay jaamacadda Modern.
Ardadeenna sharafta leh, gabdho iyo wiilal, ee sannado dheer u soo dhabar adeegay inay ka qalin beddeshaan heerka koowaad ee jaamacadda, ee ay soo gaaraan guushii ay ku haminayeen wakhti dheer, iyadoo dhabtii aan hubo ogahayna asxaabtooda qaar ka mid ah inaynay u suurtogelin duruufo jiro awgeed, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, milyoon mar hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan weydiisanayaa cilmigiin inuu ka dhigo mid naafic ah oo cilmi barakaysan oo adduunya aakhiraba idin anfaco, qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina aada ugu shaqaysaan biidni illaah.
Maxamed Axmed Cabdulaahi Goosaar oo ah gudoomiyaha boorka jaamacadda Modern ayaa ka warbixiyey sida Modern ay ku timid, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan baxday ka qalin jibisay jaamacaddan Modern.
Waxaan xog ogaal u ahay meesha ay ka soo bilaabatay jaamacadda Modern fikrad ahaan, kulankii u horreeyey ee loo fadhiistay in la aas-aaso jaamacadda. Jaamacadda magacee loo bixinayaa, meeqo magac ayaa miiska la saaray, wixii aan isu gegeynay iyo magaca Modern sidii lagu doortay, xaruntii lagu bilaabay, intii la raadinayey iyo guryihii aan soo aragnay, gurigii aan ku bilownay jaamacadda lagu furay, ardaygii u horreeyey la qoray, macallimiintii iyo maamulkii aan ka wada shaqaynay, waxaasoo dhan ayaan xogaal u ahay oo maskaxdayda sawir ahaan ka muuqdo. Maantana sawirkan aadka u quruxda badan ayaa horteyda ka muuqdo. Ilaahay baa ku mahad iska leh maanta ii suurtogeliyey in aan taas horena aan goobjoog iyo xogaal u ahaado, maantana aan goobjoog ka noqdo mirihii lasoo tacbayey intaas soo wadnay oo maanta marxaladdan iyo heerkan soo gaaray.
Wasiirka diinta ee awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalx oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda Modern.
Waxaan codsanaynaa inaadan dhihinina maanta shaqadu waa yar tahay, fursada shaqo ee shahaadadii waa dhigtay inaadan dhihinina. Qof waliba kuliyadda uu ku takhasusay inuu horuga sii socdo, ee uu hore usii dhaqaaqo, ee uu yidhaahdaa adigaaba shaqo abuurkii lagaa doonayaa. Taas ayaanan ka codsanaynaa. Waalidka sharafta leh ee ardadaa soo barbaariyey waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, adduunya aakhira khayr badan Allah idinka siiyo. Waad dhasheen, duruuf adag ayaad kusoo korideen, marxalad culus runtii dalkan uu soo maray ayaad garab istaagteen. Suuqa kuma sii daynina, intii tagooga oo ku jiri lahay tubaaha yaallo ma dhihinina. Waxaad dhahdeen duruuf kastoo jirta, wixii la dhalay dhulkaa loo marti yahayo, waa inaad wiilkaaga iyo gabadhaada Aad maaragtay bulshada inuu ka dhex muuqdo oo wax barto inaad gaarsiisaan ayaad u istaagteen.
Macallimiinta ee qiimaha leh oo ayagana runtii dadaalka weyn ee u galay soo saaridda ardaydan quruxda badan ee hable iyo wiilal isugu jira, waalidiinta u dhabar adeegay marxaladahan adag ee aan soo marnay inay dhallinyaro ama ilmihii ama carruurtii ay dhaleen inay maanta dadaal ay geliyaan inay wax bartaan si ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u anfacaan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.